Mar kale iyo soo noqosho dambe waa isku soo laabanay. Wuxuu ahaa cashirkii sida lagu xiranayo bangiga aa ugu xiran kartid People Per Hour, website-kii ahaa oo shaqada, iyo ha ahaado website-ka Clickwork, website-kii ahaa asna oo laga shaqaysto oo freelancerka. Macnaha cashirkan wuxuu khuseeyaa freelancer haddii aad tahay oo Soomaaliya aad joogtid, marnaba markaaga suuroobeyso Mastercardka Soomaaliya inaad ku xiratid, laakiin waxaa awood u leedahay Payoneer Bank inaad ku xiratid ama PayPal. PayPalna waxaa la bedelaa marka la sameysanayo locationka Soomaaliya. Locationkaa joogtid Soomaaliya waa ka bedeleysaa, waxaa ka dhigaysaa inaad location kale ku nooshahay. Markaas waxaad ku samaysan kartaa waana ku xiran kartaa website-ka Clickwork iyo People Per Hour, website-yadii aan kasoo sheekeynay oo ahaa qofka asigoo xirfadiisa kaga dhex shaqaysanaya website-ka. Website-ka clients buu leeyahay, shaqooyin ay soo dhigayaan. Shaqooyinkaas waxaa u diyaarsan freelancers oo shaqaalayaal ah, shaqaala oo virtual wey. Shaqaalaha ma aha shaqaale la taaban karo oo meesha jooga maaha. Shaqaaluhu waa shaqaale website-ka dhexdiisa kasoo gelaya, soo gurigiisa jooga ayuu shaqada soo qabanaya, wuu soo dirayaa macmiilkii, macmiilkiina lacagtii website-ka ku bixinaya. Macmiilka markuu soo dalbanayo shaqada uu website kasoo dalbanayo, already lacagta shaqada wuxuu ku shubayaa website-ka. Saana waa inaa la socotaa. Lacagtan waa lacagtaa meesha ku qoratay baa leedahay. Lacagtaa meesha ku qoratayna qeyb ka mida website-ka ayay u go-eysaa, boqolkiiba inbaa u go-eyso. Marka sidaa waa inaad la socoto. Ardayga cashirkan horey u qaatay, ardayda fahansan way fahansan yihiin, kuwa aan fahminna halkaasay kala qabsanayaan. Linkiga cashirada dhan waxaa ka helaysaa Twitterkeena, hoos buu ku yaallaa. YouTube-ka subscribe saar, like saar, share gare. Hoosna ka fiiri linkiga aan kusoo sharaxi doono website-ka kale oo cusub.